Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane marweyba, ku soo dhowaada channelkeennii Soo Dalxiis. Qoormadeennan waxaanu ku eegaynaa jaamacaddii iyo waxbarashadii way kuu soo dhammaatay, shaqodoon baa tahay. Sidee ayaa shaqada loo doonayaa? Sideese ayaa ugu fiican oo shaqada loo helaya? Soo dhowaada, mudane marweynba. Mudane iyo marweynba, ku soo dhoweyna qoormadeenna xiisaa lahayd ee aynu kaga hadlaynay waxbarashadii kuu soo dhammaatay, jaamacaddii, waxbarashadaadii diyaar baa tahay, caafimaad baad ku soo dhammaysay, alxamdulilaah, waad nabad timi waddankaagii hooyo ayaad nabad timi. Qoormadeennin waxaynu markaa ku falanqaynaynaa qofka markuu halkan marayo han baa gelaya sheegaya inuu shaqeeyo oo uu ku shaqeeyo wixii uu soo bartay. Iyadoo aynu eegayno horta maxaad soo baratay, waxaad soo baratay marka hore, sidaynu qormooyinkeenna hore aynu ku soo falanqaynay, shaqooyinku way isbedbedelaan, adduunkuna waa isbedbedelaa. Marba shaqada waxbaa casri ah adduunku, marba shaqooyin baa la xiiseeyaa, marba waxbaa la falanqeeyaa, marba waxbaa adduunka socda. Kolley waxa weeye waad fahmaysaano, kolley shaqooyinku ma dhib yara waddankeennana. Iyadoo ay saa tahay, haddana maanta marka aynu barbardhig ku samayno caalamka shaqooyin ka socda, waxaa jirtay wakhti uu ninku markuu soo dhammeeyo ama uu qofku soo dhammeeyo jaamacadaha matalan dhaqaalaha, oo ninkaasi noqon jira nin boom ah oo shaqaynaya oo waxa weeye xafiisyo iyo immigrationno iyo mataqaanaa iyo kastamo iyo loo dhiibaya, ninkii waa economigu yaqaanaa, xisaabiyaa laga dhigayo wakaasoo waka. Waxaa jira waqtigiisna uu shidaalka cirka marayay oo ninka soo barta petroleum engineering soo bartaa uu cirkaa marayay oo la oranayo ninkii engineering buu soo bartay petroleum oo wakaasoo waxa weeye ninkii carabi uu shaqo tago cirkaasuu maraya, wakaa mushaahar fiican iyo lacag fiican iyo waaya. Hadda maanta iyadoo aynu eegayno markaa hadba suuqu suu yahay, marba suuqu de si weeye oo waxa weeye markii hore ka soo hadallo waxa aad baranaysid horta suuqa ma ka hirgelayaan? Oo marka hore aynu ku jirray researchka aynu samaynaynay iyo sheekooyinkeena hore waxay ku jireen qormooyinkeena hore inaad ka bogatid marka hore horta waxaad baranaysid wax maanta loo baahan yahay ma yahay maanta. Marka waxa weye hadda maanta wax laga yaabaa ama u badanba 70% maba shaqeeyaanba raggii hadda markaa bartay. Ama haddaad baratid engineering maanta aad soo baratid petroleum engineering, haddaad maanta soo baratid laguma jeclaa, waayo shidaalka adduunka waa laga dabargoynaya, pollutionkiisi waa batay, gawaarida electronic loo bedelay, mataqaanaa shidaal fara badan lama soo saaro, wadamo badan oo shidaalka laga soo saari jiray wuu yaraaday. Saas awgeed waxaaba ka qiimo badanba hadda ninkii soo bartay IT-ga oo kale, oo dunidiiba casri bay noqotay. IT-gii oo 100 nooc oo kala baxaya ayaa hadda boom ah, oo ninka hadda maanta IT-ga yaqaana iyo ninka engineeringkii ahaa, petroleum engineering ama ahaa economiga ahaa ee soo bartay dhaqaalaha iyo waxa kanaaba ka khatarsanba, oo suuqiiba saasa. Marka suuqu waa isbedbedelaa, ya waa isbedbedelaa. Saas inagoo ku qiimeynaynaa. Haddaba sheekadeennii markaan usoo gundadhacno, jaamacaddu waad soo dhamaysatay, waddankaaga waad kusoo noqotay. Waddankeennu wuxuu ku jiraa waddamada aan badanaaba shaqadoodu ama aanay aada loo helin, iyadoo ay ku xidhan tahay horta xirfadda aad soo baratay. Iyadoo aynu qiimeynayno xirfadda aad soo baratay, haddana waddankeenu wuxuu ku jiraa waddamada aan aad shaqada loo helin. Marka aad timaaddo haddaba maxaa kula gudboon? Marka aad timaaddo maxaa kula gudboon? Shaqaad weyday, ha fadhiisanin. Marka laga soo tago shahaadadaadii, ha fadhiisanin. Waa in adigu shaqo aad abuurtaa. Marka waa inaad adigu aad gashaa shaqo abuur.
Waa inaad adigu aad samaysaa shaqo abuur. Waa inaad tagtaa shirkadaha meeshii matalan kuwa isgaarsiinta oo kale, mataqaanaa shirkadaha yararee maxalliga ah waa inaad la shaqaysaa. Waa inaad NGO-yada maxalliga ah gudaha aad la shaqaysaa. Waa inaad adigu aad samaysaa mataqaanaa qaab volunteer oo kale ah waa inaad mataqaanaa ku shaqaysaa. Hays odhanin adduunku markasta dee lacag laguma shaqeeyo. Xooggu laftigiisu marbuu dee sadaqad uu ku yahay. Waxaas oo dhan markaad active noqotid, waxa weeye xaggii sadaqada halna uu kaga soconaysaa, waxbarashadii iyo cilmigaagii iyo mataqaanaa iyo activitekaagii maskaxiyana ma burburayo oo waa nool yahay. Waxa tahay qof dee mataqaanaa shaqaynaya oo active ah. Waxaad qaadanaysaa koorsooyin yaryar oo xirfado ah oo online ah baa jira. Xirfadahaas qaadanaysaa, taadii waa kuu taallaa, kuwa kalaad ku shaqaynaysaa, dadkii ood wax baraysaa, mataqaanaa waxaad samaynaysaa iskuullada ood ka qayb qaadanaysaa. Waa inaad horta adigu noqotaa qof caana. Waxaad samaynaysaa social mediada. Inagu si kale loo isticmaalaa social mediada, waxaa loo isticmaalaa in dadku bartaan. Social media ayaad ka samaysanaysaa website ka samaysanaysaa, dad baad la xiriirsaa aan idin soqon. Waxaa laga yaabaa adigu halkaa aad joogto maanta oo cilmigaaga aad la fadhido, haddii aan lagu aqoon, dad kale oo u baahan cilmigaaga oo ka faa'iidaysanaya oo u baahan shaqaale, inaa network ahaan aad isku barataanba, networkaaga aad ku dhiso oo aad isku bartaa idinku aa isku barataan si cilmiyeysan oo online ah. Waxaa laga yaabaa inay jiraan dad aan ku oqoon laakiin markaa ku baran doona. Taasina waxay kuu abuuraysaa aragti dheer oo network ah iyo magac iyo sumcad iyo mataqaanaa adigiibaa mataqaanaa waa lagu baranaya. Xitaa waxaad samayn kartaa xoogaa ganacsiga yaryar. Haddaad talent ku tahay, xagga ganacsiga ku fiican tahay, waad sii samaysan kartaa. Waxaa la doonaya inuu qofku aad noqotid online business xitaa waad samayn kartaa oo turjumaan waad ku shaqayn kartaa, duush macalimiinta ardayda dadka guryaha wax ku bara baad ku shaqayn kartaa. Ya network iyo xiriiryo fara badan baad samayn kartaa. Marka ma aha haddii aad wixii aad soo bartay aad shaqada aad ku weydo inaad niyad jabtid. Maaha inaad niyad jabtid, waayo hadda adduunku sidii hore maaha. Seminaaraad ka qayb geli kartaa adiga, xataa seminaaro samayn kara, xilfaad samayn kartaa, baraha bulshadaad sii gelaysaa, waa dadkaa isbaraysaa. Ya ha isku xidhan adigu meesha aad tagtay oo keliya inaad mataqaanaa adigu aad wax u soo baratay, laakiin inaad ummadda oo dhan wax u soo baratay oo aad cod kasta u shaqayn kartid, taa ka dhig, taa niyadda geli, taa ku niyeyso. CV-gaagana waxaad qabanayso oo dhan ku qoro oo cover letter ka dhig, cover letter fiican samayso. Badanaa dadkeennu CV markay qorayaan, CV-yadoodu waa isku mid, laakiin adiga waa inaad ka beddeshaa. Maxaad kaga beddelaysaa? Waxyaabaha aad qabanayso oo dhan, yaa waxyaabaha aad samayso oo dhan waad gashanaysaa. Waxa aad ku soo gorisay dadka iyo bulshada ayaad muujinaysaa. Shirkadaha laftigood ayaad wax u alifaysaa. Weligaa ha ka quusan, laakiin mar kasta ogow shaqo adiga oo jaamacad ka yimi inaad markiiba hore ka geshid, yaa sida caadiga ah ha sugin, wakhti bay qaadataa. Laakiin wakhtigaas haddaad adigii isku fadhiisato tirahayd waxaan soo bartay, gurigaan fadhiyaya, shaqaan raadinayaa, yaa oo waxba mataqaanaa layga faa'iidi maayo oo volunteer ku shaqayn maayo, waxa weeye waa waxaan suurtagal ahayn. Hataa wadamada caalamka anagu aanu joogno ee Yurubiyaanka iyo dhulka kan, ilaaba adigaagaasaa naf lagaa deeyaaba. Adigaaga Afrika ka yimi 2 sannadood ugu yaraan ayaad volunteer ku shaqaynaysaa, adigana faa'iido kuu tahay. Marka si loo eego, shaqadaad ku baranaysaa.
In the morning baad kacday, qof active aad tahay, luuqadii dadkii integration baad noqonaysaa, luuqadii aad ku baranaysaa. Ma aha waxa weeye dadkeenu waxa weeye waxa oo dhan waxay u arkayaan wax yasiran, laakiin wax yasiran maaha. Waxa weeye active baad noqonaysaa, maskaxiyan active baad ka noqonaysaa, physical active baad ku noqonaysaa, mentality active ahaan baad u noqonaysaa, oo qof soo jeeda oo bulshada ku dhex jira oo wax u qaban kara oo lagu soo hiran karo oo wax la weydiin karo ayaad noqonaysaa. Hadda dadkan Yurubiyaanku xitaa markuu qofku uu noqdo pension markuu noqdo, waxay tagaan xitaa hadduu macallin ahaa iskuulladii weli dadka wax sii barayaa, oo si isagoo pension qaadanaya oo iska fadhiisan karaya oo mataqaana lacagtaas ku qaadan karaya ayuu wareegaya. Haddana hadduu caafimaadka soo bartay, wuu wareegayaa, dadkii wuu qalqalayaa, practice buu siinayaa, macalinimuu siinayaa, waxbuu sii barayaa. Iyaduna waxay ku xidhan tahay, walow ay ku xidhan tahay horta maxaad kusoo waxa aad ku soo takhasustay. Matalan waxaad ku soo takhasustayba caafimaadka tusaale ahaanba, ila wixii moogtahay waa takhasuskii baa kala jaajaala. Matalan tusaale ahaanba caafimaadka kusoo takhasustay, tag goobaha caafimaadka, farmasiyada tag, si volunteer kula shaqee. Meelaha caafimaadka tag, si volunteer kula shaqee, la wareeg, tuulooyinka tag, magaalooyinka u bax, dad baa xanuunsanaya, bilaash ugu shaqee. Barakadii baa kugu jirta adiga, shaqana waad helaysaa, nin caanaad noqonaysaa marka. Laakiin bilmata haddaan tusaale ku siiyo oo aan maanta caafimaad ka soo baxo oo aan waddankii tago, aan idhaahdo shahaadooyin aan saa u xambaarsanaado, oo idhahdo nin waxaan ka soo baxay jaamacad baan ka soo baxay, oo aan waxba qabanin, yaa waxaad noqonaysaa the useless baad noqonaysaa, qof aan waxba tarin baad noqonaysaa, qof aan horumar gaarin baad noqonaysaa. Marka adigiina waxba iskumaad soo kordhin, bulshadiina waxba kuma soo kordhin. Adduunka wax loo kordhaana waxa weeye inaad bulshada wax fiican ku soo kordhiso ayaa wax kasta ugu fiican, diiniyan iyo maadiyanba. Ma aha inaad bulshadooda wax ka dhinto, waa inaad adigu bulshada wax ku soo kordhisaa. Adigu waa inaad noqotaa qof leh hal abuur oo waxa aad soo baratay ha ku fadhiin keliya inaad helaysid oo aad odanaysid niyow anu waxaasan soo barto wixii wax ku sugayaa, ha ka sugin. Laakiin markaad agriculturekii barato oo aad beeri soo baratay, waa inaad beeri tagtaa, waa inaad xataa adigu beer samaysataa, hal abuur ku samaysataa, beerataa, tustaa cilmigaagii dadka, la ogaadaa, la maqlaa, media soo gelisaa, ya social media samaysataa, dacaayadda iyo mataqaanaa iyo macnaha waxaan ka wada dacaayadda dadkan waxan ba yaqaanaa, macnaha aad samaysataa xayeysiin, xayeysiinta badisaa. Waayo waxa aad baratay unba adiga wax ku ah. Waxaad helaysaa saan hore soo sheegnay. Markaa kan haddaad ka weydo aad la joogto, kuwo kalead ka helaysaa. Dee xagga Ilaahayna waa sadaqad, oo xooggaasu dee sadaqad buu kuu gelayaa. Taa laftigeedu khasaare maaha, laakiin gooray noqotaba mar bay kuu gelaysaa. Laakiin dabada ha sii daynina waxbarashadaa soo barateen. War ha sii daynina waxbarashadaa soo barateen, oo ha is odhanin waxbaad baratee waxba waad ku weydee, faraha ka qaad. Ha weligaa iyo Allaha, don't give up, ha isdhiibinina. Maanta barnaamijkeennii intaas ayuu ku egyahay. Mudanihii marweynba mar kasta waydinla soo socodsiinaynaa wax allaale wixii bulshada anfaca. Waanu ku hambalyaynaynaa ardayda jaamacadaha soo dhammaystay inay talada qaataan, wayna ku mahadsan yihiin dadaalka ay soo muujiyeen iyo waxa ay soo qabsadeen iyo waxbarashada ay soo barteenna. Aad baanu ugu hambalyaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacala wax ka baryaynaa in Ilaahay waddada fiican ina tuso.